Siyaasad ahaan waxaa tiri dadkii kasoo horjeeda waa la gaajeysiiyaa. Qaab noocee ah dadka mucaaradka ah ee Jabuuti ku nool haddii ay mucaarad noqdaan nolosha asaasiyaadka ma heli karaan miya?
Weligood ma heli karaan. Maanta waxaa jira gabadh halkan magaceega aan ka sheegayo oo la dhahdo Deeqa Ciise. Waa gabadh fanaanada oo heesta, waana gabadh wadaadada haddana iyadoo maaragtay oo ka muuqato xijaab iyo iyadoo heesta. Gabadhaas waxaa qaba nin Xasan la yidhaahdo oo journalistia, Cali baa qaba oo journalistia qaba. Ninkaas waxa uu qabaa muddo ilaa 4 3 sano ah. Ciidamada waxay ka mid ahayd ilaaltooyada, ilaalada madaxtooyada ka mid ahayd. Gabadhaa ra'yigeyga sheegtay. Markay ra'yigeyga sheegtay, waxa ay loo keenay in cunaha la qabto. Maanta waxaa lasoo saaray in ciyaalkeygii laga qaado. Laba ubaday dhashay oo midnaaska nuugayo. Maxay tiri? Maxaa ugu wacan? Ra'yigeyga cabirtay. Waxay isgarab taagtay inanka xidhan Fu'aad bay isgarab taagtay. Yacni maaha inaa cunaha lagu qabto, ilmahaagii baa laga qaadaya. Odaygeygii baa laga soo qaaday dibadda, diyaaraddiibuu kasoo dhaadhacay. 30 minut ka hor buu ku yidhi markuu diyaaradda kasoo dhaadhacay, "Ubadkaaga waanu kaa qaadaynaa," buu ku yidhi. Marka ciyaalka ii keen, mid baa naaska nuugaya. Arrintaasina waxaan anu ka digayaa, dadku labay u kala baxeen: dad leh waxa weeyaan ilmaha annakaa le, waa qoladayada, iyo dad leh ilmaha hooyadaa le. May, waxaa jira xeer Jabuuti yaalla oo shareecadda laga soo saaray, waafaqsanna xeerarka adduunka, oo ah xeerka qoyska Jamhuuriyadda Jabuuti. Wuxuu sheegayaa ilmaha in hooyadii aan laga qaadi karin, gaar ahaan marka uu naaska nuugayo. Marka taas baa jirta, insha Allahu tacaala. Waa ka baxay.
Waa tahay sheekh. Waxaan raba oo kale inaan ku weydiiyo, marka dhanka dhaqaalaha la fiiriyo, Jabuuti waxaad sheegtay inay ku meel aada u habboon ay ku taalo. 11 kadib markii qaraxyadu ka dhaceen, ganacsiga waddanka iyo dhaqaaluhuna ay aada u kobceen. Dadku 80% waxaa tilmaamtay in ayaguna ay aada u hooseeyaan. Marka kobcii dhaqaalaha iyo ma dad gooniha ayaa gacanta ku haya?
Waa su-aal aada u qurux badan. Kobac dhaqaale oo la sheego 6.5% wey. Waa kobaca dhaqaale ee ay samayso dowladda Shiinuhu oo dunida maanta ay ku qabsatay. Arrinta kale ee Jabuuti gargaartay waxa weeyaan khilaafka Ethiopia iyo Eritrea, oo dhammaan Ethiopia meesha ugu culus ay wax u maraan waxay noqotay Jabuuti. Arrinta kale ee sii gargaartay waxa weeyaan dagaaladii ka dhacaya Soomaaliya ka dhacay amba ka dhacay Eritrea oo gooni goosi noqotay. Waxaasoo dhan wuxuu keenay Jabuuti inay noqoto meel aad waxa Ethiopia oo dhan u maro. Bal waxaa la sameeyey dikad weyn oo maraakiibta waaweyn kusoo xidhaan oo maraakiibta yar ay kasii qaadaan. Marka arrintaasi waa arrin u baahan strategical inaan xalino, laakiinse waxaan kuu sheegayaa lacagtaas dad yar baa ka faa'iidaystay. Waxaa ka faa'iidaystay madaxweynaha iyo xaaskiisa oo noqday dadka Africa ugu lacag badan, oo guryo badan ka dhistay Faransiiska, guryo badan ka dhistay Switzerland, guryo badan ka dhistay dalka Canada aan fadhino, guryo badan ka dhistay maxaaragtay Koonfur Africa, Uganda ka dhistay, guryo badan ka dhistay Ethiopia, hadday tahay Nazireed, hadday tahay Dirdhabe, hadday tahay Addis Ababa, oo maaragtay warshado gaara samaystay. Warshada qura ee caanaha soo saarta inankiisaale, warshada quraata ee baastada soo saarta inankiisaale. Waxaa la joojiyey caanihii dibadda ka imanayay, baastadii dibadda ka imanaysay, dadkii waa la cadaadiyey. Waxay ahayd Jabuuti meesha wax laga dhoofiyo. Jabuuti waxbaa loo soo dhoofiyaa. Kontrabaga kasoo gala Somaliland aad baa looga shaqaystaa. Waxaa kasoo gala kontrabagu Ethiopia kasoo galaa, Eritrea kasoo galaa, Yeman buu kasoo galaa. Waxyaalada yaab kale ay ka mid tahay inay noqotay Jabuuti meel kontrabag laga celiyo, iyadoo haddana sheeganaysa inay tahay suuq furan oo liberaala. Marka waxaasoo dhan baa jira, walaal.